Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyay guri uu leeyahay oo muddo 20 sana lagaga haystay awood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxa uu guri ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dheer xoog loogu haystay gurigiisa. Axmed Muumin Maxamed, gudoomiyaha degmada Shibis oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in kooxaha maleeshiyaadka ay xoog ku haysteen guriga, islamarkaana hadda la wareegeen ciidamada ammaanka ee degmada Shibis.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu gobolka Banaadir uu u horeeyo gudoomiyaha gobolka ana duqa magaalada, taliyihii qaybta guud booliiska gobolka Banaadir, taliyihii qaybta bari iyo dhammaan mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir inay u dhan yihiin ee gurigan ay maanta ay usoo gurmadeen si dadkii iska lahaay xaqoodii ay ahayd inay ugu wareejiyaan ragga iyaga ah oo runtii halkan isku dayaya inay xoog ay ku qabsadaan, inay runtii fariin cad.
Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in booliska markasta ay heegan ugu jiraan sidii ay mar walba u difaaci lahaayeen dadka sida awoodda looga haysto guryahooda.
Guulaha aan gaarayna waxaa ugu horeeya oo hadda ka horna hore usoo dhacday, maantana aan dhex taagannahay, in dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho hantida ku lahaa gobollada dalka meel kasta oo ay ka yimaadeen inay runtii rajo badan ay abuurtay inay dib u soo noqdaan, guryahoodii ay dhistaan, ilmahoodii ay ka soo ceshadaan qurbaha. Taasna waa rajo runtii aan dhihi karo waxaa abuuray guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabaa marka gurigan oo aan isleeyahay guryaha hore aan u wareejino guri ka mida waayo, kuwo kalena aan wareejin doonno xilliyada nagu soo socda, waxaa waaye guri ku yaalla degmada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in ay dhammaatay in si awood ah looga haysto guri uu leeyahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, isagoona furihii guriga ku wareejiyey milkiilihii guriga iska lahaa.
Waxaa waaye uma dul qaadan karno in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xoolahooda si dulmi cad lagu haysto. Xilligaan u dul qaadan lahayn waa kasoo gudubnay, cid u dul qaadan karta ma jirto. Guriga aan hadda aan taagannahay ee degmada Shibis ku yaallo ee 26 sano si xaq darra ah dadka lahay looga haystay, dadkii deganay markay garwaaqsadeen inay ka guuraan in maleeshiyaad sheeganayo magac saraakiil ciidan inay gabaad ay ka dhigtaan ay dib ula wareegaan, ma aqbali karno mana aqbali doonno. Sidaa darteed guri kasta oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u nahaa markay caddaato ciddaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oon cid alle ciddi joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u nahay. Ma la aqbali karaayo hadda kadib, mana aqbali doono. Kuwa hadda sheeganaya magacyada kala duwan sheeganayo ee gurigaana sida gardarrada ama xaqdarrada ah ku haystay oo aan maanta aan joogno, waxaan u diraynaa baaq oo aan leenahay isaga taga, hana ku soo laabanina, iyaysan rajo idinka soo gelin inaad xoolo islaamiyeed si xaqdarra ku haysatiin.
Axmed Abuukar Axmed oo ahaa shaqsi laga haystay guriga ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo 20 sano ah dib loogu soo celiyey gurigiisa, waxaana uu dhinaca kale u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo arrimahani ka shaqeeyey.
Marka hadda waxaan haystaa gurigayga furihiisoo laygu wareejiyey, aad iyo aadna ayaan ugu faraxsanahay maadaama gurigan oo dhowr iyo 20 sano iga maqnaa. Waxaan mahad weyn u celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore sidaan oo kale guri ugu wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo si awood ah looga haysto guryahooda, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkan gudihiisa markii haweeney gurigeeda muddo 20 sana ka maqnaa dib loogu wareejiyey. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.